Bada Ilays, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxa weeyaan, sidaynu la wada soconno, Etoobiya waxaa ka taagnay dhowrkii sane u dambeysay qalalaaso iyo kacdoonno shacab iyo dagaallo ay wadaan jabadaha hubaysani. Marka waddankii wuxuu noqday waddan aan deganayn oo dhibaatooyin badan ay kusoo fodiyetaan. Caalamkuna wuxuu isla qiray iyo dadka arrimaha Etoobiya u dhuun duleela inay ku fashilantay kooxda TPLF inay maamulka waddanka gacanta kusii hayso. Kacdoonnadii ayaa maalinba maalinta ka dambeysay kasii darayey oo heerar noocyo kala duwan soo maray, oo macnihii markii ugu horreysa waxay ku bilaabeen inay sheegtaan xuquuqdooda, kadibna waxay bilaabeen heer gacanka hadala oo ilaa heer helicopter iyo diyaarado loo adeegsado. Kooxda TPLF na geed dheer iyo geed gaaban way u fuushay inay kacdoonkaa damiso. Dhaqaalay u isticmaashay, xoog bay u isticmaaleen, dadka inay kala qaybiyaan bay u isticmaaleen, qoomiyadaha inay iska hor keenaan bay u isticmaaleen. Iyada oo kaadh walba iyo nooc walba ay u isticmaaleen, haddana way joojin kari waayeen. Waxay sameeyeen oo kale inay dowladdii isku shaandheeyaan oo 7 wasiir la siiyo, muxuu ahaayey, qoomiyadda Oromada, in la yidhaahdo afkiina ayaa laga dhigayaa macnihii national language ama afka qaranka. Waxaa kaloo ay yidhahdeen Addis Ababa la idin siinayaa, jananaara maalin dhow loo dalacsiiyey. Macnihii kacdoonkii shacabka ee gaar ahaan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada nooc walbo ay sameeyaan way joojin kari waayeen. Kadibna waxay keentay kooxyadii labadii kooxood ee TPLF ee xukunka isku haystay ee xukunka ku loolsamayey inay iyaga laftooda isku dhacaan, kadibna koox laga takhaluso. Wuxuu sii socdaba barnaamijkii hadda ay barnaamij 45 cisho kalfadhigii toddobaad ee kooxda TPLF barnaamijyo cusub ay doonayaan inay waddanka ku sii haystaan oo cimri dheer kaga dhigtaan bay go'aan kusoo gaadheen. Barnaamijkana waxaa kamid ahaa in ay Xaylemariam Desalegn iyo rag lamida oo madaxda ay macnihii kusoo eedeeyeen inay maamuli kari waayeen waddanka. Xaylemariam oo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuuna awood u lahayn inuu hadlo, macnihii hadalkiisa aan dadku una deeqsiin karin, inuunan macnihii awood u lahayn inuu dadka sii xukumo, inuunan hadalka deeqsiin karin, inuu macnihii ku fashilmay maamulkii waddanka ayay kusoo eedeeyeen. Macnihii waxa la yidhaahdo gemgemaha ayay saareen. Kadibna si gooniya ayay ula hadleen. Waxay markaa yidhaahdeen Xaylemariam waxaad ka dhigtaa adigu inaad iscasisay, laakiin xaqiiqada ka dambaysa waxa weeye in Xaylemariam lagu qasbay inuu casilay, iscasilay isagu.
Waan gartay.
Taa macnaheedu waxa weeye waddanka iyo shacabka aan waxba garanaynin masaakiinta ayaa waxaa loogu talagalay in barnaamij lagu dejiyo. Taa markaa markii ay saa sameeyeen waxay tallaabooyin bay qaadeen. Tallaabooyinkaas maxay ahaayeen? Inay isla markiiba shiriyaan, muxuu ahaa, guddida fulinta ee EPRDF iyo guddida fulinta ee xisbiga uu ka soo jeeday ee Koonfurta Shucuubta Etoobiya. Isla markiiba waxaad ku garan kartaa in loo yeedhiyey oo lagu yidhi iscasil. Galab duurkii markuu iscasilay isla galabtii waa laga aqbalay. Macnihii wax diyaara inuu halkaas aad ka garanaysaa. Xogag rasmi aan helaynayna way sheegayaan inuu lagu yidhi iscasil. Marka isla markiiba haddana waxay bilaabeen inay yidhahdaan golaha wasiirada Etoobiya ayaa wuxuu go'aan ku gaadhay in waddanka lagu soo rogo xukun degdega ama waxa la yidhahdo martial law emergency. Taas macnaheedu waxa weeye macnihii sharci shibli ma shaqaynayo. Waxaa keliya too shaqaynaya waxa weeye waxa la yidhaha command post. Command postkaas oo ka kooban wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada Samora Yunis, wasiirka gaashaandhigga oo ah Fisseha Urgessa, iyo ninka amniga u sarreeya ee la yidhaahdo Getachew Asafa, taliyaha ciidanka booliska Etoobiya, iyo muxuu ahaa kililada kuwa sirdoonka ama amniga oo qaabilsan. Intaas ayaa waxaa la isku yidhahdaa command post oo waddanka sii maamulaya muddo 6 bilooda. Macnihii dadku marka xaq uma yeelanayaan inay mudaharaadaan, inay waxay rabaan sheegtaan, inay macnihii isu yimaadaan, inay dadka abaabulaan, inay wax qoraan, inay wax abaabulaan, inay idaacada wax ka sii daayaan, midnaba xaq umale bay leeyihiin. Ciddii la rabo xilligii la raba yaa la xidi karaa, gurigii la rabo iyo goobtii la rabo xilligii la rabo la baari karaa bilaa maxkamad. Macnihii wax sharciga oo Etoobiya ka shaqaynaya ma jiro. Sacadalaafi wax la yidhaahdo ama bandoona meelaha qaarkood xilligii la rabaa lagu soo rogi karaa. Haddana Addis Ababa iyo meelaha qaarkood in lagu soo rogaa laga yaabaa. Kacdoonkiina albaab kastuu garaacay Etoobiya oo dhan, ilaa Addis Ababa ayuu albaabka gaadhay.
Bal hadda way socotaa weli dhibaatadii, kacdoonkiina halkiibuu kasii socdaa, xukunkii degdega ahaana wuu shaqayn waayey. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in lagu mashquulsan yahay soo magacaabista ra'iisul wasaarihii bedeli lahaa Xaylemaryan Desalegn. Arrimahaasi oo dhan maxay muujinayaan?
Macnihii xukunka degdega intii hadda EPRDF ama TPLF waddanka gacanta ku haysay markii koowaad ma aha, waa markii saddexaad weeye. Mar waxaa jirtay 6 bilood oo hore macnihii lagu soo rogay xukun degdega.
Shaqayn waayey. Haddana markii 6dii bilood ay dhammaatay, 4 bilood oo kale lagu soo rogay, oo shaqaan waayey. Haddana 6 bilood oo kale iyo xukun degdega kusoo rogeen. Dad badani waxay leeyihiin ma shaqaynayo xukunkan degdega, gaar ahaan Etoobiya waddanadii reer galbeedka gacanta ku haynayey sida Maraykanka iyo European Unionku waxay ka soo saareen bayaano ay dowladda dowlad kusheegta wayaanaha ay ku cambaaraynayaan, ay leeyihiin sax ma aha in xuquuqda dadka laga qaado, sababtoo ah xukunka degdega ah wuxuu ka qaadayaa xuquuqda asaasiga ay leeyihiin muwaadiniinta waddankaasi. Macnihii sharci ma aha, waa sharci darro in dadka la caburiyo, in dadka sidii la rabo laga yeelo sharci ma aha bay leeyihiin, oo si cad bay uga soo horjeedsadeen. Iyadoo ay saa tahay, haddii aan su-aashaadi usoo laabto, horta xukuumadda TPLF ama EPRDF 27 sano ayay waddanka xoog kusoo haysatay. Marka hadda waxaa gaadhay waxaa xilligii laga takhallusi lahaa wixii ay isticmaali kareen oo dhan cimridarara, dadka inay iska hor keenaan, inay dadka laalushaan, wax walbo ay isku soo dayeen hadda uma shaqaynayo. Marka hadda maanta Xaylemaryam haddii la bedelo oo qof kale oo ururka EPRDF lagu bedelo, kuma qancayaan. Waxayna ugu qancaynin dadku, waxaa la nacay systemka guud ee EPRDF iyo Etoobiya ka jira maanta. Waxaa loo arkaa inuu gumaysi yahay, waxaa loo arkaa inuu yahay dad dadka dabar goynaya, waxaa loo arkayaa dad aan dadka u arxamaynin. Marka waxaa jirta mahmaa Axmaariya oo tidhaahda "Guliijaa bilawaawad wata taafitin", oo micnaheedu ka dhigan yahay haddii dhardhaarka la kala badbedelo, gudaha wadida ku jirta waxba kama macaanaynayso. Xaylemaryam haddii la bedelo iyo haddii mid kale la keeno oo EPRDF dhexdeeda, macnihii weli waa sidii uuno waxa weeye wax qiimale oo ay keenaysaa oo isbeddel weyna oo la filaya ma jirto. Marka ama Xaylemaryam ha keenaan ama mid kale ha keenaan, EPRDF iyo TPLF weli meesha way sii joogtaa. Marku dadka waxaa dhiirigelinaya waxay rabeen bayna weli helin, waxa ay helaan, waxay rabaan inay helaan mooyana, waxa weeyaan ma joogsanayaan. Siyaasiyiinta kami yaa hogaaminaysa, shacabkaa hogaaminaya, macnihii iyagoo isku duuban bay waxaan rabaan inay ka takhallusaan. Marka haddaan anu soo laabto dadka laleeyahay waxba yaa lagu bedelaya, waxa weeye hadda xilligan xaadirkaa dadku waxay aaminsan yihiin in la doonayo kacdoonka Oromada in lagu fashiliyo oo dad Oroma oo ka tirsan xisbiga OPDO ee isbahaysiga ku jira EPRDF in la keeno. Dadku afar nin bay hadal hayaan. Waxaa la hadal hayaa inuu lasoo xuli doono Lemma Megersa oo ah madaxweynaha hadda gobolka Oromada, iyo hogeenkiisa oo la yidhaahdo Abiy Axmed, oo Doctor Abiy Axmed oo isna nin Oromo ah, iyo wasiirka arrimaha dibadda oo isna nin Oromo ah, iyo muxuu aha afhayeenka baarlamaanka Abadula Gamada. Intaas baa yaa la haya, yaa laleeyahay way bedelayaan muxuu ahaa Hailemariam Desalegn.
Waan gartay haddii
Intaas waxaa laga yaabaa intaasba inayna keenin, sababtoo ah nimankan TPLF waa niman wareersan, waxa ay ku dhaqmi doonaan lama garanayo. Waxaa laga yaabaa inay keenaan shucuubta koonfurta Etoobiya dad ka soo jeeda oo qowmiyadaha yaryara. Waxaa laga yaabaa iyaga laftoodu inay muxuu ahaayey isu qaawiyaan oo yidhahdaan cid noo dhaxayn kartaa maba jirto, annagaa maaragtay usoo dhimanay oo usoo baaba'nay, Xaylemaryam baa noo hoosaasiyey, cid dambe oo noo hoosaasinaysaa ma jirto. Midda kale, dadka qaarkood waxay dhahaan afgabi military baa laga yaabaa Etoobiya inuu ka dhaco, laakiin taas macnaheedu waxa weeye haddii matalanba sida waddanada qaarkood muxuu ahaayey shacabkii iyo militarigu ay kala laba ahaan lahaayeen, macnihii afgabi military uu ka dhici lahaa. Laakiin hadda Etoobiya waxaa isu qaybisay uun, Etoobiya waxaa isu qaybisay TPLF baa isu qaybisay, TPLF baa isu qaybisay. Waxa weeyaan laba nin oo jabhad soo wada ahaan jiray, midna askari iska dhigay, midna uu iska dhigay muxuu ahaa siyaasi. Saas darteed macnihii suurtagal ma aha laba nin oo walaala ah oo halgan soo wada jiray inay midba midka kale afgambiyo. Mid dhinaca kale hadda khilaafkii ururka TPLF ka dhexeeyey wuu sii xumaaday. Waxa weeyaan shalay waxaa dagaal adag uu ka dhex dhacay Jenaraal Samora Yunis oo taliyaha ciidanka ah oo la rabay in laga qaado, iyo Getachew Asafa oo ah taliyaha nabad sugidda. Waxaa kaloo jirta nin la yidhaahdo Jenaraal Tsadkan oo ahaa abaanduulihii ciidamada Etoobiya, islamarkaana ahaa muxuu ahaaye nin ka tirsan guddida fulinta ee TPLF, inuu sheegay uu yidhi TPLF waddanka maamulkiisu way ku fashilantay. Waxaan u soo jeedinayaa tala ahaan inay iska dhiibaan, inay maamulka iska dhiibaan, isla markaana ay ku dhawaaqaan dawlad muxuu ahaa guddi kumeel gaara oo 2020-ka doorashada intaan la gaadhin macnihii waddanka sii maamusha, si uuna waddanku xasuuq uga dhicin, uuna waddanku u burburin. Marka runtii wadannada reer galbeedku, gaar ahaan Maraykanka iyo muxuu ahaa European Unionku, wadnaha ayay farta kaga hayaan Etoobiya. Xaaladeeda aad baa looga warbaharsan yahay. TPLF na waxay noqotay mid garmaqaatayaala oo waxba maqlaynin oo haba yaraatee aan dhaga u duleelin oo wixii iyaga macnihii markaa kusoo dhaca un ay ku dhaqmaya. Shacabkana waxaa ka go'an meel kasta oo ila gaadho, dhib kasta oo soo gaadha, in laga takhalluso oo xilligeedii laga takhallusi lahaa ay gaadhay ururka kooxda TPLF ee maxaysatada ah dhammaantood.
Waan gartay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, waxaa jira warar iyaguna sheegaya shirar isdaba joog ah oo kooxda EPRDF qaybaheeda kala duwan ay yeelanayaan oo lagu gorfaynayo in la sameeyo hanaan dawliya oo kumeel gaada, kaana lagu heshiin la'yahay ilaa iyo hadda ciddii hogaamin lahayd iyo qaabkii loo samayn lahaa. Arrintaas maxaad kala socotaan?
Horta intaanan taa ka jawaabin, waxaan rabay wax yar inaan ku noqdo muxuu ahaayey qaabka ra'iisul wasaaraha loo soo xulayo. Waxaa sharcigu dhigayaa in muddo 15 cisho gudahooda baarlamaanka la keeno, macnihii sida ay sheegayaan. Itoobiyana sidaan la soconno ma aha dawlad baarlamaan u taliyo, waa dawlad xisbi u taliyo. Xisbigana markaa waxa weeyaan waa afarta urur ee EPRDF ay ka kooban tahay, yaa mid walba wuxuu leeyahay muxuu ahaaye 90 xubnood oo golo dhexa. Marka TPLF waxay haysataa 90-keedii, 90-ka koonfurta shucuubta Itoobiyana ugu dar waa 180. Muxuu OPDO Oromada ah iyo ANDM oo Axmaaradana xogaa bay ka heli. Way marsan karaan muxuu ahaayey xisbigooda golaha dhexe, way marsan karaan inay ninkay dabcaan keenaan inay maaragtay ka ansixiyaan. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay markay baarlamaanka keenaan. Baarlamaankii maalinkii dhoweyd waa markii ugu horreysay taariikhda Etoobiya waxa inta Etoobiya soo diyaarisa la yidhahdo ma aqbalayno. Markii laga hadlayey Addis Ababa, muxuu ahaa danta goonida ee laga siinaya dadka Oromada, ayaa baarlamaankii Oromada ka soo jeeday, qoomiyadda Oromiya ka soo jeeday baa intay ka dhaqaaqeen bay dhaheen dadkanagii baa la laynaya, maanta uma fadhina in Addis Ababa laga hadlo, waxaan doonaynaa in aan ka hadalno dadkanaga la laynaya ee ajandaha naga jeedinina, focuska naga leexinina, waxaan rabnaa dadka naga la laynaya in laga hadlay Addis Ababa, ma doonin inaan ka hadalno. Marka waxaa laga yaabaa tii markaasoo kala dhacday haddii baarlamaanka la dabco in laga ansixiyo inay ka dhacdo. Marka haddii aan su-aashaadii usoo laabto, waxa weeye runtii shirar badan oo aan soconaynin bay dowladda Etoobiya baryahan ku mashquulsan tahay qaybaheeda kala duwan. Waxaa jirtay shir, waxaa jira shir uga bilaabmay magaalada Baxardaar xisbiga ANDM oo lagu kala kacay, oo kii Axmaarada ahaa, xisbiga Axmaarada EPRDF isbahaysiga lale. Sida oo kale shirar albaabadu xidhan yihiin oo fara badan baa jira, laakiin aan waxba ka soo bixin, oo waxay noqotay Etoobiya habar dhali weyda alayla ku waalantay. Yani shirar badan bay galaan, laakiin wax ka soo baxo oo la taaban karo oo dadka xal u keeni karaa ma jiro. Macnihii waxay doonayeen, dad baa waxay usoo jeediyeen Etoobiya in la dhiso dawlad kumeel gaara oo dadkoo loo dhan yahay. Macnihii taana mayna ogolaanin macnihii waddanada reer galbeedka, hay-adaha xuquuqul insaanka, siyaasiyiinta adduunka ayaa usoo jeediyey fikirkaas dawladdan maaragtay macangaga ee TPLF ka taliso. Hase yeeshe uma dhaadhicin, waxayna dabacsan yihiin ilaa qoriga ugu dambeeya inay ku dagaalamaan. Xoog baanu ku nimid, xoog baana lagaga qaadi bay aaminsan yihiin. Saa darteed taa iyada diyaar uma aha inay tanaasul sameeyaan. Macnihii waxa weeyaan xoog baanu ku nimid, xoog baana laga qaadi bay aaminsan yihiin. Marka taas iyada weli lagama filayo, mana fahansana inayna dadkan xoog kusii haysan karin oo waktigoodii dhammaaday.
Shucuubta kala duwan Etoobiya marka laga yimaado shacabka Soomaalida Ogaadeenya waa kuwa dhibaatadii ugu badnayd ay ka soo gaadhay gumaysiga Etoobiya iyo canaasiirta uu ka samaystay waddanka Ogaadeenya. Maxay u tahay jawigan cusub ee ay gashay gumaysiga Etoobiya?
Runtii waxa weeye waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka la fiiriyo taariikhda sooyaalka qadiyadda Ogaadeenya, maanta maalinay ka fiican tahay ma soo marin. Runtii sidaad u sheegtay, Dhibaatada shacabka Soomaalida Ogaadeeniya gaadhay, cid kasta oo qoomiyadaha Etoobiya ama kuwa ay gumaysata ha noqoto ama ha noqoto kuwa macnihii ku hoos nool xuquuqda ka raadinaya, dhibka maanta dhibka loo geystay shacabkaas Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya haba yaraatee weligeed cid loo geystay oo Etoobiya ma jirto. Marka dakharkii ugu horreeyey Etoobiya waxaa ku dhuftay kooxda TPLF, waxaa ku dhufatay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Dagaalkii ugu horreeyey ilaa kan maanta iyagaa ku dhuftay. Marka in Etoobiya lala dagaalami karo, in Wayaana lala dagaalami karo, in la iska celin karo, innagaa barray Etoobiya dibad iyo gudaba. In lagu mudaaraadi karo innagaa barray, in lala dagaalami karo innagaa barray, in lala dagaalami karo oo weliba la iska celin karana innagaa barray. Saas darteed Etoobiya waxay samaysay wax la yidhaahdo miscalculation. Xooggii ay lahaayeenoo dhan inta Itoobiyada kale ka soo jeediyeen bay shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ayay saareen. Markaa shacabkaa Soomaalida Ogaadeeniya intay ku soo maqnaayeen baa Addis Ababa iyo Gojam iyo Gondar iyo Shashamane iyo Baxardaar loo dabamaray. Marka runtii way ku khasaareen arrintaas, political mistake bay sameeyeen. Maanta waxaa faa'iide taagan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo dakharkii ugu horreeyey ku dhuftay. Sida ukunta oo kale ayay u dilaaciyeen macnihii xukuumadda TPLF, waxaana dilaaciyey oo guusha soo hooyey shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Itoobiyada kalena waysa sii raacisay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo in badan runtii usoo dhabar adeygay dhibka gumaysiga Etoobiya ee hawshii ay bilaabeenna maanta ay midho dhalinayso, inay guntiga dhiisha isaga dhigaan oo ay isdaba raaciyaan. Waxayna uga dhigan tahay runtii hawshay bilaabeen midho dhalkeedii inay arki doonaan muddo yar gudaheed, islamarkaana xilligii ay ka hulali lahaayeen kooxda Wayaanaha ee maxaysatada oo macnihii ay indhahooda ku arki doonaan hawshii ficleeda bilaabeen dhamaystirkeeda iyo farxaddeeda inay qaybsan doonaan insha Allah.
Waa tahay. Marka si guud maxaad oogu baaqaysaa guud ahaanba shacabka Ogaadeen iyo gude iyo dibadda meel kasta ay joogaan si fursaddan dahabiga ah aanay uga hoos bixin mar kale?
Runtii waxa weeye maanta waa laysa soo gaadhay. Shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya meel kasta ay joogaan aad iyo aad bay ula socdaan xaaladda gumaysiga uu ku jiro. Runtii fursado baa jira, fursadahaasuna haddii sida ay yihiin aan looga faa'iidaysanin halisay isu bedeli karaan. Maanta cid kasta oo aad heshiis la gasho, cid kasta oo aad muxuu ahaayey ama ururo mucaarad ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane, shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya awoodda ay leeyihiin waa inay isku tashadaan, waa inay Ilaahay tala saartaan, waa inay guntiga dhiisha isaga dhigaan sida ay ku hanan lahaayeen xorriyaddooda, isla markaana ay u soo celin lahaayeen sharaftooda iyo karaamadooda iyo cizigooda, iyaga oo isku duuban. Oo macnihii ninkii dambiile waa dambiile, ninkii ummadda dembi ka galay cidina ma cafin karto, laakiin waxaa waajiba oo muhiima in la isu tanaasulo, in la midoobo, in ma garanaysaa guntiga dhiisha la isaga dhigo sidii loo hanan lahaa xorriyadda, isla markaana sharafta iyo karaamada iyo ciziga loo soo ceshan lahaa. Ummaddeenna waa la bahdilay, inay bahdilka ka baxaan weeye, inay u istaagaan weeye sida ay u midoobi lahaayeen, islamarkaana ciddii xoog leh ee isku duuban unbaana markaa wax ka qabsan karta. Haddii aynan ummaddu xoog lahayn oo ayna isku duubnayn, cidina ma dhaxayso. Dadkan masaakiintaa waa la gumaystay, waa la baabi'iyey, xaqooda ha la siiyo. Saas darteed waxaa lagama maarmaana oon rabaa inaan kula dardaamo shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya meel kasta ha joogaan, gobol kasta ha ka yimaadaan, in loo baahan yahay xilligan in la isu tanaasulo, in guntiga dhiisha la isaga dhigo sidii halisahaana la isaga yarayn lahaa, fursadaha jirana looga faa'iidaysan lahaa, innagoo Ilaahay tala saaranayna. Nasrigii baa dhow, dad muslimiin oo aad loo dhibay baynu nahay. Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim, waxaan ummaddaas shacabka Soomaalida Ogaadeeniya dhibka badan usoo mareen baa dhow. Marka in sidaa lagu bishaaraysto, islamarkaana sidaa loogu hawlgalo ayaan kula dardaarmi lahaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay hogaanka warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Mudane Xasan Macalin. Waa kaaga mahadcelineynaa fursadda iyo weliba waktigaaga qaaliga ah ee aad noo hortay.
Sidoo kale aniguna Ilays TV iyo weriye Jaamac aad iyo aad baad umahadsantihiin. Runtii hawl fiican baad ummadda u haysaan, halkaa kasii wada dadaalkaad wadaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa, baan idinku hambalyaynayaa, baan.